Dee maanaa ahayn askar meel ku xaraysana gololada doortay baanu ahayn dee.
Ina Kaahin halkan goluhu wuxuu uga dirayaa inaan kantaroolka Salaxley ku guurahayn amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxa weeye markaa waxaa dhaanta innagoo sagaalkaygaba dee la diriiriyo iska tagnaa, deedna wasiirka arrimaha guduhu uu guddoomiye iyo xoghaye usoo magacaabo degmada dee dhiina ka dhigo.
Aad baan uga xunnay in Salaxley gaar loo ataago.
Kulan maanta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ku dhex maray mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Salaxley oo uu horkacayo maayirka iyo ku-xigeenka degmadaasi iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo maamulka gobolka Maroodijeex ayaa kulankaasi laysku fahmi waayey, islamarkaasina lagu kala kacay. Mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Salaxley oo telefishanka la hadlay ayaa waxay sheegeen in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ay u geeyeen warqad ay ku saxeexan yihiin dhammaan mudanayaasha golahaasi, islamarkaasina ay ku diidayaan in amar lagu raro kantaroolka degmada Salaxley. Mudanayaashu waxay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ku eedeeyeen in uu dhegaysan waayey soo jeedintooda, waxaana ay ku baaqeen in kantaroolkaasi aan la rari karin ilaa iyo inta la ansixinayo xeerka caasimadda.
Waxaa nagu kalifay inaanu qabanno la kulankii wasaaradda arrimaha gudaha aanu la kulannay annagoo counsilkii amba golihii deegaanka ee degmada Salaxley ah. Runtii wasaaradda wixii aanu u soconnay waxaan ahayn baa nagaga yimi. Waxaanu u soconnay ka golo ahaan inaannu isla eegno dhinac walba, inaannu isla eegno labada bulsho iyo labada degmo dantooda inay dhexdhexaadiso oy dhex u ahaato wasaaradda arrimaha guduhu degmada Hargeysa iyo degmada Salaxley haddii la kala xadaynayo, iyadoo aan weliba loo haynin wax xeera oon xeerkii maamulka gobollada iyo degmooyinka Somaliland aanu ka bilaabmin, xeerkii caasimadduna uu baarlamaanka yaallo oon laga doodinba weli, ayaan haddana waxaanu ogolaanay in xeer farsamo lafteeda la isla eego xilliga, waktiga, siday tahay degmada halkay ku tiirsantay dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan intaba. Nasiib darro, wasiirkii arrimaha guduhu hadalba nooma ogolaan. Warqad baanu u dhiibnay xalayta aanu qorray, warqaddu dood may ahayn, hadal kalena may ahayn, wuxun bay ka sheekaynaysay, tilmaamaysay danaha Sallaxley, danaha Sallaxley ay xilligan imika ku jirto ayuunbay warqaddu ka sheekaynaysay. Wasiirka waa annaga ixtiraamayna, waxaanu ugu tagnay wasaaradda arrimaha gudaha inaanu hadallo isu dee isla soo qaadno, wax isla waafeerino, balaan eega horta maanta ku wada hadalno, balaan biiguna noo dambeeyo. Dee maanaa ahayn askar meel ku xaraysana gololada doortay baanu ahayn dee, oo ummad matalayo, ummad ka socda oo degmo ka socda, degmo kalena oo wasaaradda arrimaha guduhu dee laba degmo oo ay u dhex tahay oy wasaaraddoodii wadatay ayaan anagu ka filaynay. Laakiin nasiib darro, wasiirku waxaad moodaysay inuu amar jeebka uu kusii haystay inuu nagu dul riday. Taana waanu qaadan kari weyne annagu, waana nagu adkaatay. Sidaasaa nagu kaliftay inaanu qabanno shirkan jaraa'id. Qorshe aanu ku qaadanayna ma jiro. Waxa weeye markaa waxaa dhaanta innagoo sagaalkaygaba dee la diriiriyo iska tagnaa, deedna wasiirka arrimaha guduhu uu guddoomiye iyo xoghaye usoo magacaabo degmada dee dhiina ka dhigo.
Ina Kaahin halkan goluhu wuxuu uga dirayaa inaan kantaroolka Salaxley ku guurahayn amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee uu ku guurayo xeerka hor yaalla golaha baarlamaanka marka uu dhammaystirmo. Salaxleyna waxay ka mid tahay dhammaan inta uu hor yaallo xeerkani ee degmooyinku khuseeye ka mid tahay. Annagoo ixtiraamayna shuruucda dalka u taalla iyo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu leenahay xeerka caasimaddu waa qabyo, waxa uu hor yaallaa golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaankana ha lagu ixtiraamo intuu ka soo baxayo, kaasaa cid walba deeqa, cid walbana rari doona. Inta ka horraysa aad baan uga xunnay in Salaxley gaar loo ataago.
Oo golaha deegaanka ee codka shacabka ku fadhiya amar wasiir uu ku rido lagu rido, annagoo waxbana lagala tashan, waxbana laga weydiin, la yidhaha guura.
Waxa weeyaan golahan deegaanka wuxuu meel ka wada taagan yahay sagaalka xubnoodba. Hawshaa arrintaa gacan kurimiska ah ee wasaaradda arrimaha guduhu ay ku hayso degmooyinka ay ka mid tahay Salaxley, kow ka tahay degmada Salaxley iyo istabaheeda kantaroolada iyo dhuldeegaameedkeedaba. Waxa weeyaan haddaanu annagu golaha deegaanka ee degmada Salaxley nahay, kama soo hor jeedno oo ma diidanin xeerka caasimadda, kama soo hor jeedno oo ma diidanin kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka. Waktigeeda ha la gaadho. Waxa weeyaan dalku xilligii beelaha wuu ka soo gudbay, waxaynu u gudubnay xilligii shuruucda iyo xeerarka oo laba golo baarlamaan baynu leenahay. Wixii golayaashaa ka soo baxaa waanu qasbanna, waanu ku u hoggaansannahay.
Waxaan leen maanta aanu kulannay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha oonu kulannay weji aanan fiicnayn oo nagu qaabileen, ay amar nagu soo rideen. Marka waxaanu leenahay warkaa ay leediin kuma guurayno, waxaanu qaadanayna maaha se, laakiinti waxaanu qaadanaynaa marka la gobollada iyo degmooyinka la kala xadeeyo. Ilaa iyo la kala xadeeyo maahaane waxaanu qaadanayna oo guurayno oo la rarayaana ma jirto. Degmada dib loo celinayaa xeerka caasimadda oo lasoo baxa oo gobollada iyo degmooyinka la kala xadeeye maahaane. Sidaas ayaan wasaaraddu waa nagu ogeysiis ugu diraynaa. Haddii ay taas cidda ka shaqaynaysaana waxa weeyaan arrin amni darro ah ayaa abuuri kartaa. Marka haddii Alla idmayo, waxaan leenahay cidda hawshaa ku jirta faraha kala baxa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.